Saddexda gobol ee galbeedka taasna laftigeeda idin hor yaala, oo saddexda gobol ee galbeedka waa laydinkaga badan yahay saddexdaba.
Saddexda gobol ee galbeedka, horta gobolkan Maroodi Jeexa 500,000 la sheego, koley waa deegaamaa la kala degaayo, codku wuu kala qaybsan yahay, ma garatay? Haddaad doonaysana degmo walba intii taalay baan halkan kaaga sheegi karaa. Maxaa ahayd degmada Salaxley 17,000 baa taalay.
Maya, waxba hay sheegin. Take easy.
May
Anigu maya, eeg inaad isug, waxaan kusoo daalay, uma baahni caawa cidii kala gurtaa. Eeg, lixda gobol ee Somaliland sideedaba gobolka soo dee isug isug take easy.
Anugu gobolka Maroodi Jeex inaanu isku barbar dhacayna baanu ayaanu u badan tahay.
Eeg, isug inaadeer, eeg, jacaylkaaga ha ka hadlin. Inaan jacaylkayga ka hadla waa laga wanaagsan yahay. Anigu wararka dhexdhexaada uma ka hadlaya. Gobolka iminka Sanaag oo kale.
Marka
Laakiin Ceerigaabo dee inantiibaaba joogta reer Sanaag ahayd, laakiin Ceerigaabo gudaheeda idinkaa wata.
bariga oo dhan Kulmiye codka ma keenayo.
Okay, waayo inantan Food Cad warayso, iyadaa reer Ceelaf weyna, reer Garadaga, iyada weydii.
Anu iminka WhatsApp anagu waxaan leenahay meel center ee codadku.
Food Caday soo bax. WhatsApp, aniguba WhatsApp waan leeyahay. Eeg, aniga WhatsApp ha iga sheekay amba laa xawla walaa quwata.
May WhatsAppka ma aha dee, kaaga ma aha dee, kaaga ma aha aad sheegaysa dee. Waxaan leenahay wadani ahaan waxay leeyihiin wax la yidhaahdo meel
Inaadir iikaadi, anigu waka Kulmiy ahaan WhatsApp baan leeyahay. Eeg hadda isug.
maadi fahmin horta.
Haddaad waxaaga haddaad Morisow kii wadani ogaatay, kaayagii baanad ogeyn, ma fahanti? Marka
Bal adigu bal gobolladii
Inaad waxaad hesheen
komishinka inoo kala sheegaya, anigay dhegayso, anigay dhegayso, Morisow, Morisow, anigay dhegayso.
muraaqibka iyagaa sheegaya meel walba waxaad hesheen waanu ognay, ma garatay?
Morisow, Moris, Morisow, adigu ma
Laakiin
de Morris lama karo, Morris lama karo.
tiideen Morisow ila goli.
Morris oo muudka yara gal, bal inantaa dhegeyso, waa inan reer bariya.
Moris, Morisow, Morisow, horta inaad komishinkii ma tihid, qiyaas baad ku socotaa. Annaga laftayaduna waa qiyaasana. Haddii aad munaaqib haysatana, kii kale ag fadhiyaba waa Kulmiye. Miyirka horta marka hore kabo. Waxaad tidhi gobollada barigaan ku soo baxnaan wax ku hogaaminaynaa. Horta gobolka Sanaag, Somaliland dadkeeda gobolka Sanaag la yidhaahdo, doorashadii hore 2017kii dhulkii laga codeeyey lagama codaynayo maanta. Dhulkii laga codeeyey lagama codaynayo. Marka iminka
telefoon baa soo galaan u malaynaya, laakiin waxba
Hore waad islaamay, waad islaamay, aad baa idiin dhegeystay badan.
waan kaa qaadnee muurka marka walaal muurka gal, war muurka gal.
Ya waxaan idiin sheegayaa, anu midun baan idiin sheegayaa, anu mid baan idiin sheegayaa.
Hayo dee dad baa hadlaya, muurka gal.
Inaad gabadhii hadlaysay maa tihid adigu yow kaadi, bal ad wada hadashee.
Dee mee anaa hadlayay gabadhiga.
anigaa hadlaya, anigaa lehe, isuga i yar, soori, raalliga ahaad. Horta gobolka Sanaag waxaan idiin sheegayaa, Somalilandarka mucaarad iyo muxaafadba, marka runta anagu run baanu naqanaa, rabbigaa runta jecel. Gobolka Sanaag codkii ay Somaliland 2017kii ka heshay ka heli mayso. Waxa weeyaan bariga oo dhan, waxa weeyaan 25 goob doorashuu lahaan jiray. 25kii goob doorasho afar baa sanadka la geeyey, afar ayaa sanadka la geeyey xaaladaha colaadeed dartood. Gobolka Sool oo maxay ahaydtay bariga Sool oo de marka degmada Caynaba laga reebo, bariga Sool oo saddex degmo waaweyn ahaa oo caasimadiisi ku jirto, hal goob doorasho lama geynin, ma garatay? Marka laga reebo Caynaba, waad fahanteen sooma? Oo weliba Caynaba oo aan goob doorashooyinkeedii wadahayn, oo ay maxay tahay ka maqan yihiin goobo badan oo maxay ay tahay dhinaca Laascaanood xigay, oo maxay ay tahay ay Guumaysiya ka mid tahay iyo Yeyle iyo ay ka mid tahay, oo aan la geyn maanta goob doorashooyinkii la geyn oo laga soo codeeyay 17kii. Horta marka waxa weeyaan waa inaad si fiican miyirka u kabataan ood wixii ogaataan. Gobolka Sanaag waxa laga codeeyey caasimadda iyo waxa laga codeeyey degmada maxay haytay Ceel Afweyn baa laga codeeyey. Hadda ma fahanteen? Waxa weeyaan carra Harti lagama codayn. Meesha ay leeyihiin waxbaanu ku hogaaminaynaa waa labadaa degmo. Saddexdii labadii degmo kale lagama codayn, Badhan lagama codayn oo Dhahar lagama codayn, ma fahanteen? Oo sanad laga codeeya berigii hore. Waxaan kaloo idiin oo 25kii goob degmo waxaa laga codeeyeyba saddex baan u malanayaa ma afar baa la geeyey. Waa idinkii arkaya Warsangeligu halka ay ka qaylinayaan, maxaa ku dhacay, maxay tahay, dadku muxuu codayn waaye, naloo siin waaye? Hadda ma fahanteen?
Hadday wax ku hogaaminayaan, kaba soo qaad inay ku hogaaminayaan, kaba soo qaad inay wax ku hogaaminayaan, hadday wax ku hogaaminayaanna wax meel geynaya maaha, laakiin waxabaad ka soo qaadanba inay ku hogaaminayaan. Anagu beenta waxa kuma fallo. Gobolka Togdheer baa yimi. Gobolka Togdheer, weliba gobolkaa Sanaag dhaawac kalaa jiro. Berigii kaadharhka la qaadanayey waad ogeydeenoo dadku waa kii hayaamay abaartu ku dhacday. Weliba Muuse Abokor waa kii hayaamay ee abaartu ku dhacday ee ka soo jeestay Hawd, ka soo jeestay iyo caro Dhulbahante. Soo noqodkii lasoo noqday oo dadkii dub loola hadlay oo la yidhi dadkii qaar baa soo noqnoqonaya oo la yidhi waxa la keenana abaartii bay ku dhaceen oo dhulkiisiina ayaan roob usoo daba marino, waa xeeb bay dadkii maxay tahay haddana isku shubeen. Hor dadkaasu kaadhadh ma qaadan. Haddaa runta doonaysaan oo kaadhadh naflaba ma haystaan, meesha cod ma oola welba. Hadday wax qaadan lahaayeen wax ka heli lahayn xitaa codba ma oolin. Caynabaa timi, Caynaba waa laga codayay. Caynaba waxa ku hogaaminayay Kulmiyaa ku hogaaminayay.
Bal waxaad noo sheegtaa un dee Codadkii commissionku sheegeen sheeg dee ina waxa cusub imika la geeyey wixii hore anaga 17 nagagala hadlina hadda waxa jooga ka hadal.
Caynaba sug sug sug. Waar sug sug, waar sug sug. Waar sug sug, waar sug sug. Waar sug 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 sug. Waar komishinku waxba ma sheegin. Waar komishinkii ma hadlin, ma hadlin komishinka ee komishinka ha afrine sug. Komishinkii weli ma hadlin, codna ma sheegin.
Codadka la shaaciyey iyo waxaan ka hadlayaa meesha laga codeynayay.
Bilaar ninkan ma aamusi karo dee, ninkan ma aamusi karo. Moriso waa darda way dhammaatay ilayn xanaftii waynu iska sheekaysananaaye miyirka kabo. Meesha la yidhaahdo gobolka Togdheer baa soo hadhay. Gobolka Togdheer iyagaa cod badan kuma soo hogaaminayaan wax aqlabiyad saa usii buuran, waayo Arab baa meesha dega, Ciise Muusaa dega, Habar Jeclaa la socota, maxayta Kulmiyaa degta, laakiin kaba soo qaad inay wax ku hogaaminayaan. War wixii ay bari kala yimaadeen ayna dheeraayeen marka lasoo gaadho degmada maxay lasoo gaadho gobolka Saaxil, gobolka Saaxil baa intay ina dheeraayeen baa aynu dheernahay. Maroodi Jeex waa ku hogaaminaynaa oo cod aqlabiyada baynu ku hogaaminaynaa. Booramana waxa weeyaan waynu ku isku barbardhacno, iyana waxina kuma sitaan, wax kama sitaan. Haddaynu kalena inagaaba bundheeraad loo saaka. Waxaa la ii sheegay Boorama inay inagu hogaaminayno ayaa la ii sheegay. Waa tasamaroontii halka la taagan la fadhida social media la fadhida, waxa weeyaan inay Kulmiya hogaaminayaan. Marka waxa weeye waxaan lagu xiiqin baa jira e Morisow, waxa weeyaan tani salli bay ku wada fadhidaa in adeer Kulmiyaa wata codka. Iska sug inta door inta laguu sheegay, annagana rumaysan mayside inta uu kuu sheegayo komishinku iska sug. Haddii kale de marka komishinku hadlana waxaa food cad, food cad baa waxaa tidhi.
Hay'adda bahalka Hadalka soo dhigdee caawa dhana saarnaan.
Waa soo dhigay. Waa iga dhanta, waa iga dhantahay in adeer, waa iga dhantahay.
Haa, oo horta doorashadii way soo dhammaatay, waana la codeeyey. Qolo walibana caawa codkeedii intii loo codeeyey iyadoon commissionba sugin way haysataa, oo qof walba muraaqib baa u fadhiyey. Xisbiga Wadanina wuxuu samaystay meel codadkoodoo dhan ay ku dhacayaanoo muraaqib kasta uu si toosa ugu dirayo oo si automatic oo halkaa lagu xisaabinayo. Marka annaga codadkaygii way noo xisaabsan yihiin, goob kastoo soo xidhantay halkaasay kusoo dhacaysay, call centerkaasay kusoo dhacaysay. Annagu maxaa yeelay wuxuu yidhi mardage Allah ii degay laba jeer degese anaa isku dagay. Reer Kulmiyow, caawa waxaad isku daydeen meel inaad maxaa yeelay sanaaduuq boobtaan Hargeysa ka mida. Waata YouTube, Facebook iyo meel walba wareegaysa. Kolley dee meesha waxba idiima yaalaane. Kulmiyo bay bay baan idin leenahay, niyow ma qancaysaan ilaa wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Kulmiyo bay bay. Ordo faceka Maxamed Kaahin soo eega, hadda sheen hadlayay markii dhaweytoole ee xalay toole nimankii ee Cali Mareexaan soo eega, faysaska dadka soo eega, faceka waxaan laga yaqaanaa ma garatay, murug baa ka muuqata, ma garatay. Marka bariga 5% ama 3% hadduu Kulmiya kasoo helo buruu sidaa, 5% hadduu kasoo helay Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Garxajis ay u soo codeeyaan iyo dee waxa muxuu ah Warsangeligaas iyo Arabka halkaa degiy Ciise Muusahaas. Tan kalaa timiye galbeedka Saaxil dee Saaxil waa lala degaa, Ciise Muuse quri ma dego haddaad qabiil u qaato. Marka Ciise Muuse laftiisiibaa dee maxaheday Wadani qayb badani la socota. Marka 92,000 ee coday yaala haddii la wada codeeyo, anigu cod ilaa 35,000 ilaa 40,000 ku dhow baan ka sugayaa, ma garatay, inaan halkaa ka helo. Dee Maroodi Jeexna Ama wax yar buu idheeraanaya ama waan isku garab dhacaynaa, baraajaan noqonaynaa. Waayo dee degmooyinkaygaba haddii sidaas bahasha degmo degmo ka dhigaysaan, degmooyinkaygaba codad badani way yaalaan, ma garatay? Oo dhinacaas degmo kasta way yaalaan. Markaa bahasha ka daaya reer Kulmiyo oo wadani reer Somaliland oo dhan baa wata, degmana kuma xisaabtamayo. Laakiin degmo maxaa oon weligood codaynin, culimadii aan codaynin baa codaynaysay. Yaa halkaa ummadda gaadhsiiye? Muusaa gaadhsiiye. Wallaah culimadii baa codaynaysa. Meeshay culimadii codaynayso, dadkii curyaamiinta ha u soo baxeen, cid kastaa u soo baxday. Dadka safka taagan markay wariyayaashu waraystaan ay yidhahdaan yaad u codaysay? Isbedel doonka, isbedel. Marka 20 qof la waraysto, mid kulmiya ama laba kulmiyaabaa la helay. Markaa meesha waxba kuma haysaane, waad arki doontaana, maalina dhowna waad arki doontaane. Anu waxaan idin leenahay, maxaa hayday, 14 sanaa dalkan u soo taliseen, dee kolley dalkii laydinka bedeliye. Dee waxa kale haddii xisbigiinu soo baxo soo shaqeeyo si fiican un haynu wada shaqayno, ma garato? Si fiican noola shaqeeya, horumarka aynu ka wada shaqayno. Kolley qarankaasaynu wada shaqaynaynaa. Kolley ummaddu reer Somaliland way garanaysaayo 7 sanoo dambe maxaa hayday xabsi iyo 7 sanoo dambe caburin iyo carjuuqdha iyo 7 sanoo dambe meelahaas laysku tuuro, qofna uma codaynayo. Dadka inta badan ee caqligoodu fayooyo.
Morisow Morisow, xitaa haddaa heshaan, haddaa xitaa heshaan, haddaa heshaan xitaa, Morisow, xitaa haddaa heshaan, waxaana badeen baanu idin badaynaa, nabad baanaan idinkula shaqaynaynin.
Marka dhammaantiin kole way dhammaatay. Ha
Waxaana badeen ayaanu idin badaynaa, adkaysta markiina wixii aana badeen baanu idin badaynaa.
ha ha marka qarankeenu wada shaqaynaynaa. Annagu shantii sanee hore si fiican baanu idinla shaqaynaynay. Markii aad muddo beena iska kororsateen baan labadii sano dambeyn idin yara kululaynay. Weliba mucaaradad adag idinlamaanaan gelin. Haddaanu idinla geli lahayn waa dhulgariiri lahaydeen bahasha. Cabdiraxmaan kolba uu idiin tanaasulaya, miskiin weeyaan Cabdiraxmaan. Waanaan ka baxa. Reer Kulmiye caawa lalaay, reer Kulmiye muudhkay wada galeen. Yaa har Kulmiyow, bye bye dalkii. Aad baan idiin salaamay. Horta mid kalena waan idiin sheegayaa ee Qaramada Midoobay baa maxaa ahayday beesha caalamka, golaha Qaramada Midoobay baa doorashadeena hambaliyeeya caawa. Taasina waa guul kaloo Somaliland usoo hooyatay, taana ogaada.
Wallaahi ma runbaa, Morisow?
Haa, way hambaliyeeyeen.
Qaramada Midoobaa hambaliyeeyey Somaliland dimuqraasiga ka socda. Waxa maanta dowladdu si wacan bay yeeshay, waxay qaybiyeen ajaanibkii, goobjoogayaashii ajaanibka ahaa ee beesha caalamka ka socday bay qaybiyeen, Burcay qaar geeyeen, lixda gobol bay geeyeen.
Meye, iyagu may qaybine, iyagu may qaybine. Ajaanibku way madax bannaanaayeen, mid waliba meeshii uu doonayay guddi bay lahaayeen, iyagaa kala dirsanayay. Meeshay doonayaan bay tegayeen: Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama.
May Morisow, berigii hore caasimaday joogi jireen, ma ogtahay?
Meye, may joogi jirine, way tegi jireen ilaa Laascaanood bay tegi jireen.
Walle.
Marka hadda dee berigii hore 23 degme doorashay ka dhici jirtay, maantana 17 degme doorashay ka dhacday, lix degmaa maqnaadee.
Haa, oo bariga ahaa.
Allah xaggay qabatay dee, qolka way ka seexatay.
Waxba maahe, waynu iskaga sheekaysanaynaaye. Horta Morisow, in adeer Adigu nin qaran baa tahay. Waxaan yara iska taageerada mooyaane, anagu waa ku garanayna xilligii adkaabaa dadku isbartay. Nin qaran baa tahay, kama kaftantid Somaliland. Nin rageed baa tahay, kuwa u dhimanayaad la mid tahay. Waayo in badan baad afkaaga ugu hiilisay qarannimada Somaliland, aad garab taagnayd. Anaga maanta waxaynu sugaynay reer Somaliland laba guulood baynu sugaynay. Cadowguna walaalle wuxuu sugayey isaguna laba guulood buu sugayey.